Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna maa callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abu Xuseyn Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wmuxamed bn Muhanna wbn Bashaar jamiica can Gundarin. Qaala ibnu Muhanna: xadaana Muxamed bnu Jacfar, xadaana Shucbatu can Alxakam can Caliy bn Xuseyn can Dakwaan mawla Caaisha can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: qadima rasuulu llahi sala allah alay wasalam. Waxay ka sheekeynaysaa qisadii aan ku soo jirray xalayto ku saabsaneed nabiga xilliguu ka soo baxay Madiina iyo wixii ayada iyo nabiga calayh salaam markii ay u sheegatay xaaladdii ku dhacday iyo caadadii iyo xaydkii iyo qaabkii nabiga sala allahu calayh wasalam uga hadlay, iyo nabiga calayhi salaam inuu ka duwanaa isaga iyo koox yaroo saxaabada ah, inuu nabiga sala allahu alay wasalam ay ahaayeen qaariniin, hadiye ay wadeen, hayada haddaynan ahayna ay ahaan lahaayeen mutamaticiin. Sidaasuu nabigu calayhi salaam saxaabadana ku qanciyey oo ugu sheegay sababta uu ayaga oo kale una u noqoneen. Caaisha waxay leedahay: qadima rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa soo galay. Wuxuu soo galay waa Maka, Madiinuu ka yimid nabiga calayhi salaam. Saan soo sheegnay, maalin sabti ah, bisha Dilqacdana 4 beri ay ka dhiman tahay oo 26 meelaha ay tahay ayuu nabigu Madiine ka soo baxay. Makana wuxuu galay liarbacin madayna min Dilxija, 4 maalmood markay tagtay bishii Dilxija oo taariikh 14 ay tahay ay dhammaatay yuu nabiga soo galay magaalada Maka Almukarama nabiga calayh isalaatu wasalaam. Maalintaa uu soo galayna waxay ahayd maalin Axad ah, Axad bay ahayd. Marka lianna Axad inay ahaydna waxaa ku tusaaya haddii 4 Dilxijo oo afara uu nabigu soo galay Maka, wuquufu Carafana ay ahayd maalin Jumco ah. Wuquufu Carafa, nabiga wuxuu istaagay maalintii Carafa, Xajatulwadaac, maalin Jumco ay ahayd. Marka 4 beri buu nabigu Maka joogay oo Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii, Arbacadii waay. Khamiistii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka baxay Maka oo yowmu tarwiyay ahayd Khamiistu. Khamiistaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka baxay Maka oo uu u baxay Mina. Waa kii nabiga ku tukaday salaaddii duhor iyo salaaddii casar iyo maqrib iyo cishe iyo salaaddii subax, subaxii sagaalaadka. Shantaas salaadood buu nabigu Mina ku tukaday, isagoo salaadaha rubaaciyada qasrinaya oo gaabinaya, laakiin jamcin la jamcin mahayo, waa qasr bilaa jamcin. Salaad walba wakhtigeeda la tukanaya, laakiin salaadaha afarta ragcadood ka kooban ee duhurka iyo casarka iyo cishaha labalabuu nabiga tukanaya calayhi salaatu wasalaam. Subaxdaas markaa waa Khamiis buu baxay, subaxii Jumcada waa kii ka baxay oo ka kallahay markii qoraxda soo baxday. Mina waa kii ka baxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isagoo sii maray Musdalifa, meesha la yidhaahdo Namira, halkaasaa teendhada nabiga calayhi salaam loogu sura loogu xidhay, meel geedaley ah oo togan la yidhahdo Waadi Curana u dhow bay aheed oo geeda leh. Saasuu nabigu u degay calayhi salaatu wasalaam Namira. Wa ilaa Namira Carafo ka mid maaha. Markii uu nabigu calayhi salaam gaaray duhurkii waa kii tukaday duhurkii iyo casarkii oo la jamciyey, jamcu taqdiim, casarkii baa la soo hormariyey. Markaasuu wuquufu Carafa bilowdo nabigu, xuduudda Carafa waa kii gudaha u galay ee wuquufkii iyo istaaggii iyo allabarigii Carafaa bilowday ilaa qoraxda ay ka dhacday. Marka nabigu wuxuu galay Maka maalin Axad ah, Madiinana wuxuu ka soo baxay maalin Isniin ah, maalin Sabti ah, Sabti buu ka soo baxay. Marka waad garanaysaa inta u dhexayn karta sabtidaas, sabtideedii iyo Axaddii oo laisku daray 9 beri bay isku noqonayaan. Sagaalkaa beri buu waddada nabiga calayhi salaam Madiine iyo Maka u dhexaysa. Waxaa ugu dheereeya la saaran yahay waa awr. Nabigu hal buu saarnaa, hashiisa la dhihi jiray Alqaswaa iyo Cadbaa, labadaba waa la dhahay. Marka masaafadaa dheer buu nabiga gooyey sala allahu calayh wasalam sideeddaa beri, sagaalkiina waa kay ku tegay. Qadima rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam liarbacin madayna.
Afar beri markay ka tagtay min Dilxija, bishii Carafa, aw khamsin ama shan, oo sagaal iyo afar laisku daray, afar iyo shan laisku daray, ama afar iyo afar markii laga bixiyo yowma dukhuul, maalinta gelinta. Fa dakhala calaya, rasuulkaa ii soo galay bay leedahay Caaisha, wa huwa khadbaanun, asagoo cadhaysan, wahuwa khadbaanu, asagoo cadhaysan buu ii soo galay. Faqultu waxaan idhi bay tidhi, man aqdabaka, yaa kaa cadhaysiiyey yaa rasuul Allah, rasuul allow? Adkhalahu allaahu naara, naar Allaha geliye. Maxaa yeelay nabiga oo laga cadhaysiiyo waxaa waa dembi, waana arrin sababi karta in lagu naar galo. Marka yaa kaa cadhaysiiye rasuul allow, naar ha galee. Qaala nabigu wuxuu yidhi, aw maa shacarti, miyaadan ogayn annii anigu amartu nnaasa, dadkii inaan amray, biamrin, amar laazim ah, fa idaa hum, dadkii amarkaan amray, yee yataraddaduuna, ka labalabaynayaan. Amarkii aan amray la rabay inay dhaqangeliyaan sidii dhaqana looga yaqaanay, iyo inay samcan wadaacan intay dhahaan ay tadbiiqiyaan oo fuliyaan, maanta waaba ayagii oo ka taradudaya oo ka maagaya oon dirba aan ku dhaqaaqaynin. Arrinkaasaan ka carooday buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay amarka Allah iyo amarka rasuulka waxaa la rabaa intii la maqlo in la adeeco oo la fuliyo ayaa la rabaa. In la khilaafana cadaab baa ka dhasha iyo ciqaab iyo fitna iyo dhibaata ka dhalata amarka Allah oo la khilaafay amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Arrinka marka ay ka taladudayaanna waxaa weeye, nabiga calayhi salaam asagoo Dilxijo soo galay, wixii afar beri ay ka tagtay, afar beri kadibna loo bixi doono Mina oo maalinta afraad ay ku jirto. Afartaa beri buu wuxuu yidhi, intaad xajkiinna cumro u baddashaan oo taxallushaan ood caadigiinna ku soo noqotaan, ninkii xaaskiisii watana xaaskiisii hala macaamilo, sidaa caadiga u noqda, deena maalinta sideedaad haddana xaj bilaaba oo ixraamkii iyo dharkii dib u xidha ixraamka ahaa, camalkii xajka gala. Arrintaasay saxaabadu marka la yaabeen oy dhaheen, wixii oo annaga iyo ay noo dhaxayso Carafa afar beri, miyaan haweenka annaga la dhaqmaynaayoo deenna annaga oo xaj iyo howlihiisi intaan ka baxnay raaxa iyo howla gallay, miyaan u baxaynaa maalinta dambe sideedaadka Mina iyo xaggaa iyo Carafa? Arrinkaasay ka hadli doonaan sida xadiidka soo socda. Waxay arki jireen oo maaha oo caadadii xajkooda wuxuu ahaa bilaha xajka haddiiba la gaaro inaan la taxallulin ilaa xajka la soo bogoon cumro lala imaanin. Tii buu nabiguna daba taagan yahay ay jaahiliyadu qabi jireen, oo xadiidka noo imaan doona ama Bukhaarina ku soo marray wuxuu ahaa, waxay dhihi jireen, alcumratu fii ashhuri alxaji min afjari alfujuuri fi alardi, alcumratu fii ashhuri alxaji min afjari alfujuuri fi alardi. Cumro lala imaado bilaha xajka ee saddexda ah ee Shawaal iyo Dilqacda iyo Dilxijo oo la cumraysto, dembiyaha u waaweyn bay ku jirta, waa dembi weyn oo kabiira ayay dhihi jireen. Wa kaanuu yaquuluuna idaa bara'a dabaru wa cafa aladharu wansalakha safaru xallat alcumratu liman ictamar. Sheeko noocaasoo sajci ahna way ku hadli jireen. Wixii buu nabiga daba socdaa calayhi salaatu wasalaam uu raba inuu baabi'iyo oo u caddeeyo cumradu inay tahay sanadkoo idin la cumraysan karo, la taxalluli karo oo lagu taxalluli karo cumradadaas ayadoo tamatuc ilaa xajka laga gaarana, saddex beri ama hal beri ama afar beri waxay rabtaa ahaatee inaad sii tamatuci karto, sii nasan karto, sii raaxaysan karto, kadibna maalinta sideedaadda dadkao dhan ay xaj iskugu tagayaan oy xajinayaan. Qaala Alxakam baa wuxuu yidhi, kaannahum yataradaduun, inay waxaad moodaaba arrintaasi ka noqnoqonayaanoo ay ka istaagayaan. Axsibu, saasaan u malayn buu leeyahay Xakam. Walow annii, buu nabigu yidhi calayhi salaam, anigu low annii istaqbaltu, haddii aan qaabili lahaa, min amrii, amarkayga, mastadbartu, waxaan hadda u dubur jeediyey, waxaan hadda aan soo dhaafay, haddaan hadda aan qaabili lahaa, maa suqtu lhadya, hadye ma soo kaxeeyeen, macii, aniga la jirkayga ee macayga hadye ma soo gateen, oo xoolihii hadyadaha ee la gowrici lahaa yowmu naxri marka horeba gacanta ma soo gashadeen, xataa ashtariihi, ilaa aan soo gato ma yeeleen, intaan soo gato ma soo kaxeeyeen, uma axillu, intaan xalaaloobo si oon cumradayda xajkayga cumro u badalon taxallulo yaan samayn lahaa, kamaa xallu, siday dadkaba u taxalluleen oo cumro ugu taxalluleen, saasaan yeeli lahaa, idinkaa ina raaci lahaa buu nabigu calayhi salaam. Oo in la cumraysan karo bilaha xajka, in xajkii cumro loo bedeli karo oo fasqulxaji ila alcumra, arrinkaasna inay tahay lilabad alabad, weligeed ay saa ku soconayso oona wax khaas aynan ahayn. Waxaasoo dhan baan ficil aan inagu tusi lahaa, laakiin maxay hor taagan? Hadyadii. Hadyada ayada ahna waxaa weeyaan ilaa laga gaaro yowmu naxri oo xajka uu soo gabagabowdo lama gowrici karo, qofkiisana ma xalaaloobi kara ilaa uu ka gowraco.
Tanaa ii diidan buu nabiga sala allah alay wasalam. Amaa idinka haddaynan wadin, waa inaad tadbiiqisaan oo ku dhaqantaan khilaafkaasi jaahiliyadana aad idinka aad la imaataan ficlan, aniguna qawlan baa inii amraya. Marka walow annii istaqbaltu waxaa weeye waa lowda. Waxaad ogta xadiidkii nabiga calayh salaam markuu ka hadlaayay ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, waa kii ka hadlay ee yidhi hadduu wax ku dhaafo hadhihin low annii facaltu kada wa kada, hadhihin, lianna low taftaxu camala shaydaan, shaydaan camalkiibay low iyo shallayto ayay furtaay. Halkanna walow annii anigu istaqbaltu low buu nabigu isticmaalay. Lowdaas ayaa macaani lahoo marra waa tamani oo qofka wax tamaninaayo oo uu leey waxaa haddaan heli lahaa, low kaana lii maalan la facaltu mila fulaan, hebeloo kale haddaan xoolo lahaan lahaa sidaa hebeloo kale aan u samayn lahaa. Xadiidkii waa kii nabiga dhihi jiray fahumaa fi lajri sawaa, kii kale xumaanta qofka ku raaci rabayna fahumaa fi lwisri sawaa. Marka haddii tamani ay tahay waxaad tamaninaysay ku xidhan tahay, hadduu wax fiican yahayna waa tamani fiican, hadduu wax xun yahayna waa tamani xun buu noqonaya. Marra lowda waxay noqotaa macnaa mujaradu khabar bay noqotaa, waxaad ka warramayso sida hadalkan oo kale nabigu khabar buu ka wadaa. Hadday dhici lahayd amar ilaahay, hadday dhici lahayd inaan hadda ogaado waxaan markii hore hadda waxaan ogaaday haddaan mar hore ogaan lahaa, hadiya ma soo kaxaysteeno sidiinoo kale noqon lahaa. Waa ka warramaya nabiga calayh salaam isbeddel ka dhacay ee hadda, laakiin isaga uuna ka daba tegi karin, laakiin saxaabada uu ku dabaqi karo. Taas waxaa weye mujarad alkhabar. Low annaka zurtanii la akramtuka, haddaa ay soo ziyaaran lahayd waan ku karaamayn lahaa. Waa iska khabar iyo war laga warramayo weeyaan, taana waxba dhibaataa ma laha. Midda kale waxaa weeye fiima ida kaana low bimacna anadaamata waalxasra, hadduu qofka wax tagay uu ka shallaayo uu qadarka ilaahay ee dhacay uu ka nidaamaysan yahay, oo gaar ahaan wax adduunyo oo ka tagtay uu daba taagan yahay, uu leeyahay sa haddaynan ahayn, sa haddaan yeeli lahaa, low low, middaa way midda xasrada iyo shallaytada shaydaanku uu qofka ku waswaasinayo si uu walbahaar iyo murug u geliyo. Middaa way midda albaab shaydaan furta, qadarka ilaahayna ay tahay in laga xigo oo ilaahay subxaanahu wa tacala lagu raadli noqdo wuxuu qoray, wixii ku dhaafay eed weyday ee marquubkaha ama wixii dhacay ee marhuubkaha ee la dhacayay ee kugu dhacay, intaba inaad waxba low sii dhihin. Taas weeye midda loola jeeda xadiidkaas aan marna ishaaray. Walow annii istaqbaltu min amrii ma stadbartu, yacni nabiga calayhi salaam xukunkan hadda uu saxaabada u sheegayo ee uu leeyahay fikirkii iyo aragtidii caadadii ay lahaayeen jaahiliyada in bilaha xajka aan la cumraysan karin, hadduu nabigu saxaabada u sheegayaa oo waxyi loogu sheegay. Marka haddii marka hore uu Madiine ka soo baxayaba nabiga calayh salaam markaa uu cilmigeeda iyo ogaanteeda uu lahaan lahaa, haddii ma soo kaxeeyeena cumru isku diyaarin lahaa si bilaha xajka in la cumraysan karo uu ficil saxaabada ugu tuso, saxaabaduna markaasi ay nabiga uga daydaan ficlan. Laakiin hadda hadyadan aan soo kaxeeyey, warkiina haddaan ogaanay, idinkaan igu dabaqayo weeyaan, warkayga waa inaad aqbashaan oona khilaafin oo taladud iska ilaalisaan. Waxadaanaahu Cubaydullaahi bnu Mucaad qaala xadaanaa Shucba bnu Xajaaj can Alxakam samica Caliya bn Xuseyn can Dakwaan can Caaisha radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi qadima anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa soo galay magaalada Maka liarbacin afar aw khamsin shan markay madayna ka tagtay min Dilxija bishii Carafa 4 beri ay marayso ama shan, bimili xadiidi Gundar, walam yadkur ishaka min Alxakam fii qowli yataradaduun uu shakiyey, kuma jirta riwaayada biduuni shakin wey. Qaala xadaana Muxamed ibnu Xaatimin qaala xadaana Bahz ibnu Asadin qaala xadaana Wuhayb ibnu Khaalidin qaala xadaana Cabdullaahi bnu Daawuus can abiihi can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha ahallad waxay xarmatay bicumratin cumro, faqadimat way soo gashay Maka, walam taduf mayna dawaafin bilbeyti kacbadii xataa xaadad ilaa ka xayshay, oo iyadoon makaba gaarin oo dawaafba gaarin waa kii Sarif meesha la yihahdo markay maraysa caadada ku dhacday. Fanasakat ilmanaasika, nabiga calayh salaam ku yidhi xujayda waxay samaynayaan samee, laakiin kacbadun ha dawaafin. Fanasakad waxay camal fashay almanaasika acmaasha xajka kullaha dhammaan ayay la timid, ixraamkii iyo miiqaadkii way wadatay. Kadib deena khuruujkii Mina ilaa Carafa iyo wuquufkeedii, jamaraadkii tuurashadeeda iyadoo xalaalooday ku soo beegantay. Kadib dawaaf alifaadihii bay la timid wahiya daahira. Marka fanasakat ilmanaasika kullaha walxaal qad ahallad bilxaj, xaj bayna soo xarmatay. Waxaan soo marray Caaisha inay tidhi wa kuntu miman axrama alcumra, ayagii iyo haweenkii kaleba. Marka inay markii hore ay xaj niyootay, laakiin amarkii nabiga calayh salaam ay fasqu lxaji bilcumra ay ahaayeen, iyo in laiskaga idlaaqi karo xajka waqad ahallad bilxaj, ama loola jeedo waqad ahallad bilxaji Markii dambe ee nabiga uu yidhi unqudii ra'saki wamtashitii wadaci alcumra, markaa way marka ay xajkii ay niyootay, wa ilaa marka hore cumray wadatay. Xadiistu waa isfasiri. Fanasakat ilmanaasika kullaha walxaal qad ahallat bilxaj, ay xaj niyootay oo nabigaa amray oo yidhi cumradii wakhtigeedii waa cariiri buu noqday, xaj baa loo dareeraya, xaj niyo. Faqaala laha nabiyu sala allah alay wasalam yowma nafri, maalinta yowmu nafri la yidhaahdo, yowmu nafri alawal iyo yowmu nafri athaani baa jira. Yowmu nafri alawal iyo yowmu nafri athaani ayaa jira, oo maalmahan xajku maalmaha xajka magacyuu leeyahay, magacyuu leeyahay. Oo haddii la dhaho maalan yowmu tarwiya waa sideedaadka, yowmu carafa waa sagaalaadka, yowmu alcaashir maalinta tobnaadna yowmu xaj alakbar weeyaan, yowmu xaadi cashar waxaa la dhihi karaa yowmu alqarni ama yowmu alqarni, yowmu haani cashar yowmu alru'uus, yowmu haalita casharna yowmu nafri alawal, maalinta afariy tobnaadna nafru thaani. Marka magacyahaas ayay yeeshaan. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam waxay leedahay Caaisha, faqaala laha nabiy yowma nafr. Nafrigaas marka Caaisha nabiga ay la socotay awalkii ma ahe, waa aanigii. Lanna waxaa la ogyahay nabigu 3 beri buu dhammaystay Mina yuu ku dhammaystay. Qofkii tacajula yowmu nafri awal buu noqon lahaa, laakiin nabigu calayh salaam saddexdii buu dhammaystay. Markuu nabigu uu saddexdii beri soo dhammaystay waa kii soo guuray, wuxuu soo degay xaggee? Markuu Maka soo galay ku soo noqday Mina ka imaad, xaggee degay? Alxasba, meesha Muxasab la dhihi jiray, Abdax ayuu degay nabiga calayh salaam. Markaasuu nabigu Caaisha waxay tiri, nabi Allow, waa inoo imaan doonta, waana soo marree, waxay ka sheegatay in cumradeedii aynan mustaqil keligeed aynan noqonin sida gabdhihii kale. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi yasicuki, waxaa kugu filan dawaafuki, dawaafkaadii yaa kugu filan, dawaafulifaadihi yaa wuxuu kaaga filan yahay lixajiki, xajkaadii iyo wa cumratika, cumradaadii. Cumradii hore ee caadada iyo xaydka darteed ay la imaan weyday xajka ka hor, waxaad garanaysaa in ayna burin oo cumradii xaj baa la dhexgeliyey. Caaisha maxay noqotay marka? Qaarin bay noqotay, sida rasuulka calayh salaam uu ahaa, qaarin bay noqotay. Qofka qaarinka ahna cumradii iyo xajkiiba hal dawaafa bay leeyihiin, hal dawaafa, dawaafkaasaa kaga filan dawaafkii cumrada iyo dawaafkii xajka. Marka yasicuka waxaa kugu filan dawaafuki lixajiki, dawaafkaadii hore ee dambe ee dawaaflifaadaha ah yaa kaaga filan lixajika, xajkaadii iyo wa cumratika, cumradaadii aad wakhti u weyday keligeed inaad la timaaddo, hadda xajkii bay ku jirtaay. Fa abad, waa diiday. Abad, Caaisha way diidda, waxay tihi maya, gabdhahaasa wada soconno, tartanka khayrka iyo wanaagga ay rabtaa inay siday u dhaqmeen u dhaqanto, cumro gaaraan rabaa nabi Allow. Fa abad, waa diiday. Fabacaa biha, nabiga wuxuu gabadhaasi raaciyoo la diray maca Cabdiraxmaan, walaalkeeda Cabdiraxmaan, ila Tanciim. Tanciim waan soo marray, waan soo sheegnay, waxaa weeyaan adnu lxilli ila alxaram, meesha qofka raba inuu soo cumraysto xaramka, xuduudda xaramka ee nabiyullaahi Ibraahim uu calaameeyey waa inuu ka baxo. Xilliga meesha ugu dhow xaramka waxaa la Tanciim. Marka togag iyo buuro iyo meelaha wax ku yaalla, Nucmaan iyo Muncim iyo magacyo nacmadaas ka badan dhowrkaas oo yaa ku taalla. Markaasaa markii laisku daray baa Tanciim laisku yidhi. Dayib, halkaasi hadda waxaa ku yaallaan ila masjid loogu magac daray Caaisha oo masjidu Caaisha la yidhaahdo. Oo hadhow markaad Maka tagto ood rabtay inaad cumro soo samaysato, waxaad leedahay ninka tagsiilaha ama qofka tagsiilaha, waxaan rabaa masjidu Caaisha, halkaasaad tegaysa. Factamarat, way soo cumraysatay bacda alxaji, xajkii kadib bay cumradii gadaal kala timid. Marka arrintaana way bannaan tahay, gaar ahaan qofka sidaa Caaisha oo kale ah inuu intuu marka hore cumro xaj la yimaado, cumro gadaal kala yimaado, way iskaga bannaan tahay insha Allah. Waxadaanii Xasan binu Caliy Alxulwaani. Xataa qofkii raba inuu iska khayr badsado, haddii zaxme iyo cariiri iyo waxsaas oo kale aan laga baqayn inuu kordhiyo, markuu cumraysto haddana mar labaad waa cumraysan karaa. Weliba dadka aafaaqiga ee meelo fofo ka imaada ee jaaniska iyo fursadda maanta Ilaahay siiyey, waa cibaado oo iska maftuuxahoo aan zaman iyo wakhti iyo makaan midna lahayn cumradu. Waxadaanii Xasan bnu Caliy Alxulwaani qaala xadaanaa Zayd bnu Alxubaab qaala xadaanii Ibraahim bnu Naafic xadaanii Cabdullahi bn Abi Najiixin can Mujaahidin can Caaisha radi allahu canha annaha Caaisha xaadad way xayshay bisarif, meeshaa Sarif la yidhahdo markay marayso. Fatadaharad, waxay ku daahir noqotay bicarafata, Carafa habeenkeedii bay daahir noqotay. Yani leylatu Carafana waxaa la dhahaa habeenka tobnaadka ah. Leylatu Carafa haddaad maqasho waa habeenka tobnaadka eh, ma aha habeenka sagaalaadka ma aha. Inta kale habeenada kale oo dhan adduunka waxaa horraysa maalinta iyo habeenka, habeenkaa horraysa oo leylatuljumca la dhihi, waxaa ka dambaysa yowmuuljumca, maalinta jumcada ka dambaysa. Waxaan ka ahayn yowmu Carafa, Carafa yoomkeeda maalinta horraysa, habeenka tobnaadka ee aan ciidda dhahno, ciidda Carafa dhahno.
Habeenkaasaa waxaa la dhaha leylatu Carafa, oo qofka habeenkaa wuquufa Carafa sameeyo oo soo istaaga intayna waaga una baryin, wuquufkii iyo ruknigii waa gutay, waa ka asaxaya. Marka habeenkaasay Caaisha radi allahu canha daahir noqotay. Faqaala lahaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: yujziu canki, waxaa kaa gudi dawaafukii, dawaafkaadii baa kugu filan, bisafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa aad dawaaftay, can xajika, xajkaadii, wa cumratiki buu kaaga filan yahay. Waxba marka haddaad qaarin tahay, dawaaf iyo sacyi gaar ah oo xajka iyo mid cumrada la imaan mayside, hal dawaafulifaada iyo hal sacyi ayaa kugu filan. Nacam. Waxadaana Yaxya bnu Xabiib Alxaarifi qaala xadaana Khaalid bnu Xaarifi xadaana Qura qaala xadaana Cabdulxamiid bnu Jubayr bnu Shayba qaala xadaana Safiya, xadaatna Safiyatu bintu Shaybata qaalad waxay tidhi, qaalat Caaishatu radia allahu canha waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayarjicu nnaasu, dadkuma waxay la gadoomayaan oy la galbanayaan, biajrayni, laba ajir, ajir cumro ay la imaadeen ay ku taxalluleen, haddana xajkii oo yowma tarwiya maalinta sideedaad ay bilaabeen, cumro kale iyo xaj kala socda, miyay dadka la noqonayaan oo ajir kaamil oo mid walbaba dawaafkeedii iyo sacyigeedii wadata? Wa arjicu annama waxaan la noqonayaa biajrin, hal ajira oo hal dawaafa iyo hal sacya miyaan la noqoni? Fa amara Cabdaraxmaan binu Abibakar buu nabiga amray markuu arkay inay siyar xumaynayso an yantaliqa biha, inuu kaxeeyo walaashiis, ila Tanciim uu geeyo. Qaalat fa ardafanii khalfah, gadaal buu i fadhiisiyey oo waa ifangeliyey, calaa jamalin, riti, lahu, asaga u lahaa. Walaalkay baan la fuulay ritigii, gadaal bay marka ka fadhidaa oo koorihii bay gadaal ka haysataa. Qaalat waxay tihi Caaisha: fajacaltu, waxaan guda galay, arfacu khimaarii, inaan hagoogtaydii aan iska kor yeelayo oo axsuruhu aan ka faydaayo can cunuqii, luquntaydi. Waa ayadiyo walaalkeed maxramkeedii wey, wax kaloo ajnabi oo ku soo dhow ma leh. Ratigii marka gadaal kaga fadhiistay, madaxeedii iska faydsatay oo luqunteedii bay faydsatay, waa iska leedhsanaysaa. Markaasuu fa yadribu Cabdiraxmaan, wuxuu ku dhufanayaa rijlii, lugtayda ayuu usha ku dhufan, bicillati raaxila, hasha wax ku dhufanaya isagoo iska dhigaaya laakiin ii sarbeebaya. Qaaltu lahu, waxaan ku yidhi: wahal taraa min axad? Ma qof baad aragtaa? Waa adiga usha ku dhufan, waan ku fahmaye, waa adiga usha ku dhufanaayee luqunta qarso oo kalu leeyahay. Hasha marka wax ku dhufan meesha usha ka dhufanayo ayay lugta kaa dhuftay, ayadana garatay. Waxay tirti: wahal taraa min axad? Waa adiga ii baaqaayee, ma qof ajnabi ahoo i arkayaa jira? Waa adigana madaxa dadee. Marka wax ma jiro kole hadduusan jirinna gabadhu ehelkeeda iyo walaalaheed iyo aabbaheed iyo waxba maaragtay kama aha cawra, wixii luqunta iyo timaha iyo arrimahaasi cawra kama aha. Qaalad waxay tidhi: fa ahlaltu bicumratin, cumro ayaan xarmaday oo Tanciim ka soo niyooday. Uma aqbalnaa, waan soo noqonnay, xata intahaynaa ilaa rasuuliillah, nabiga calayh salaam baan u nimid, wa huwa bilxasba, asagoo Xasba jooga. Waxaan soo marray wa huwa munhabit wa ana mutasaqid, ow huwa mutasaqid wa ana munhabit, riwaayadaana waa jirtay. Marka waxaa dhici karta nabiga calayh salaatu wasalaam markay Caaisha ay cumrada ay timid oo Maka soo gashay oo dawaafkii iyo sacyigii isku diyaarinaysay, in nabiga calayh salaam oo sii noqonayo intuu Maka imaaday oo dawaafkii wax u imaaday ku sii laabanaya Xasba, inuu nabiga calayh salaam la kulmay. Markaas waa kii dee ay wada hadleen, ayaduna dawaafkeedii waxeedii bay gashay, nabiguna Xasbuu iska tegay. Kadibna markay soo dhammaysay waxay ugu tagtay wa huwa bilxasba. Qaala xadaana Abubakr bin Abi Shayba wa ibnu Numayr qaala xadaana Sufyaan can Camar akhbarahu Camar ibnu Aws akhbaranii Cabduraxmaan bin Abi Bakr ana nabi sal slam amarahu an yurdifa Caaisha, Caaisha inuu fangeliyo, gadaashka ka saaro, fa yucmirahaa, uu ka soo cumraysiiyo, min atanciimi, Tanciim. Waxba dhibaataa marka ma laha labada qof ee maxramkaa een ajnabi kale ahayn inay hal shay intay wada fuulaan ay deena radiif uu qof u noqdo, waxba dhibaataa ma laha, waxba dhibaataa ma laha. Marka hadda geela iyo awrta iyo fardaha arrimaha haddii la ogolaaday, baashan bigibigidii la yidhaahda iyo boodhoboodhaha isaguna halkaasu soo gelayaayo, wax maanica ma jirto haddii maxduur kale iyo cillo kale aan laga baqaynin ama ajnabi iyo arrimahaas aynan ahayn iyo istaabasho ama maxrim uu yahayba oo keligood ka socda, wax maanic oo hadda sharcan oo ka muuqda ma jirto. Xadaana Qutayba bnu Saciid wa Moxamed bnu Rumxin jamiican can Leyth bni Sacdin qaala Qutayba xadaana Leythun can Abi Zubayrin can Jaabir radi allaahu canhu annahu qaala wuxuu yidhi: aqbalnaa muhilliin, waxaan soo qaabilnay Maka annagoo xarman, maca rasuuli illaahi sala allah alay sl, nabiga la jirkiisa la socodkiisa, bixajin mufrad, xaj keligii annagoo niyeysan. Waa Jaabir, ma aha saxaabadoo idilba, qaar ba xaj, qaar cumro, qaar waa isku dareen. Wa aqbalat Caaishatu radia allaahu canha bicumra, Caaisha iyadoo cumro ayay la soo qaabishay oo wadatay. Xataa idaa kunnaa bisarif, markaa meeshaa Sarif yidhahda marayno, carakat, Carakat Caaisha, Caaishaa xayshay. Carakad iyo damithad waa soo marray, xaadad, nafisad waa asmaada uu leeyahay, magacyaha xaydka uu leeyahay oo fara badan wa. Carakad way caadootay, way xayshay. Xataa idaa qadimnaa dufnaa bilkacba, xataa idaa qadimnaa markaan soo gallay, dufnaa waxaan dawaafnay bilkacbati kacbadii, waasafa waalmarwa, Safa iyo Marwo dhexdoodana waa kaan 7 jeer marray. Xataa idaa kunnaa bisarif cafwan walmarwa fa amaranaa rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuuna amray an yaxilla mina, annaga xagga annaga inuu xalaal noqdo man qofka lam yakun macahu hadyu, qofkaan hadyo wadin dawaafka iyo sacyigaas iyo timaha uu gaabsado, ha ku taxallulo ilaa yowmu tarwiya, afartaa beri ha iska nasto. Qaala faqulnaa, markaasaan waxaan nidhi: xillun maada, xalaalow sidee ah? Way yaabeen saxaabadu. Xillun maada, taxallul sidee ah, nabi allow? 4 beri baaba ka xigta Carafa inaan aadnee, xalaaloobadan bilihii xajka oo idil baaba laga hadlaya inaan la cumraysan karin, wixii hadda xajkiiba si toosa iyo camaliyan loo gudageli rabo 4 beri kadib, xalaaloobada aadna leedahay waasee? Ma wax juzi ahoo naloo ogolaaday baa jirta oo rukhasa ka taqdiyati raasi ama dhiib lasmariyo ama waxun mise waase? Qaala nabigu wuxuu yidhi: maya, alxillu kulluhu, xalaalow kulligiis, xalaalow dhammaystiran, yacni taxallul dhammaystiran ood ka wabaxaysaanba muxrimnimadii iyo cumradii oo wax allaala wixii lagu diidanay oo dhanba, madax la dada iyo baraafuun laismariye iyo haweenkii iyo wixii ku saabsanaa iyo waxaasoo dhan baa xalaal inii ah. Markaasuu wuxuu leey Jaabir: fawaaqacna annisaa, haweenkii baan ku dhacnay oo ninkii xaaskiisii yootay. Watadayabnaa, waxaan ismarmarinay bidiibi, diibkii iyo baraafuunkii. Walabisnaa, waxaan xidhanay hiyaaban, dharkii mukhiidka ahaa ee loo ogoleen qofka muxrimkaa iyo khamiisyihii shaararkii baan xidhannay. Walaysa baynanaa, annaga iyo wa bayna Carafata, Carafana nooma dhexeeyo, ilaa arbacu layaal, 4 habeen basaa noo dhexaysa. Uma ahlalnaa yowma tarwiya, maalintii sideedaad markayaan haddana xarmannay oo niyoonnay, dib dharkii laiskaga beddelay, go'yaasha la xidhay, maxduuraatulixraam oo dhan laiska fogeeyey, kadib baan xaj keliya ku dhawaaqnay maalintii sideedaad, yowmu tarwiya. Biyaha la qaadan jiray oo wixii la cabbi lahaabaa horey loo qaadan jiray, saasaa tarwiya loogu magacaabay. Rayigu waa cabidda iyo cokanaanta, markaa saasaa magac looga dhigay. Fadliga Ilaahay hadda waasaca ah iyo barwaaqadan iyo nicmadan waagaasi ma jirin, oon baa jira, biyaha ka qaadata Maka umaad ku soo noqoni, marka yaryarayso waa hadda. Laakiin biyaha halkaa laga suray baa ilaa Carafa intaa qulqulaya, iyagoo weliba mubarada oo la qaboojiyey, iyo kuwo baabuurtii lagu wado iyo kuwa aad gadan iyo kuwo firiya majaana intaba. Marka nicamtii Ilaahay subxaana wa tacala wa asbaqa calayna nicama, nicamtiisuu Ilaahay subxaana wa tacala na siiyo fara badan. Uma ahlalnaa yowma tarwiya, maalintii yowma tarwiya sideedaadkii baan xajkii niyoonnay. Uma dakhala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu u soo galay calaa Caaisha radi allahu canha, fawajadaha, wuxuu helay tabki iyadoo ooyeysa. Oohintii hore waxay ahayd xaydkii bay ka ooyeysay, kadibna rajadii ay ka qabtay inay cumraysan doontaa soo yaraatayoo Carafaaba loo baxaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa sha'nuki, maxaa kugu dhacay? Qaalad waxay tihi: sha'nii, xaalkaygu waxaa weey, annii qad xidtu, waan xayday, waqad xalla annaasu, dadkana waa xalaaloobeen, walam axlil, weli sidii baan u taagnahayoo anigu ma xalaaloobin, cumradeedii iima suuroobin, walam adufil bilbeyti, kacbadii ma dawaafin, wannaasu dadku yadhabuuna, waa tegayaan, ila alxaji, xaj bay u baxayaan, alaana hadda oo baaqaadii iclaankii bay ku socdaanoo inay xaj niyoodaan bay rabaan. Faqaala nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ina haada, horta caadadani iyo dhiiggan, amrun waa amar katabahu Allahu, Ilaahay uu qoray, calaa banaati Aadam. Ilaahay baa qoray, kitaaba qadariya weeyaan, Ilaahay baa qadaray oo iraadadiisa weeyaan. Fakhtasilii, iska qabayso. Qabayskii caadada ma ahoo weli may daahir noqonin, laakiin waxaad u qabaysanaysaa ixraamka, inaad xaj gelaysa ama cumro gelaysaa loo qabaystaa. Uma ahillii bilxaj, xaj adna ku dhawaaq sida dadkoo kale. Fafacalad, sidii bay yeeshay. Wawaqafat ilmawaaqifa, mawaaqiftii iyo manaasigtii iyo acmaashii xajka iyo meelihii la tagay oo dhan bay wada martay. Hadday noqoto Mino oo loo sii socdo maalin sideedaad oo habeenkii sagaalaad la baryaayo, hadday noqoto Carafa iyo wuquufkeedii, iyo hadday noqoto soo noqodkii oo Musdalifo iyo Mashcarulxaraam la istaagayo, kadibna Jamratulcaqaba oo Mina la tuuran doono, arrimahaasoo dhanba sida xujadii bay raacday. Waqafat ilmawaaqif xataa idaa daharad, markay daahir noqotay oo iyadoo daahira ay ku soo noqotay Makee, daafat bilkacbati, kacbadii bay dawaaftay, wasafa walmarwa, Safa iyo Marwana way dawaaftay iyaduna sacyigii. Uma qaala nabiga calayh salaam wuxuu ku yidhi: qad xalalti, xalaal baad hadda tahay, min xajiki, xajkaadii baad xalaal ka tahay, wa cumratiki, iyo cumradaadii, jamiican, dhammaanba. Soo maarta xadiidkan sariix wuxuu ku yahay inay Caaisho qaarin tahay oo cumradeedii u suuroobi weyday inay keligeed la timaado qabla alxaji, inayna weli ayna ka burin oo xajkii la dhexgeliyey.
Tanay ku caddaynaysaa riwaayooyinkii markaa unqudii ra'saki wamtashitii wadaci alcumra wa amsiki can alcumra, riwaayaadkaasoo dhanba wixii lagu tafsiirkeeda waa soo marray, xalaa soo marray in loola jeedo camal cumro ood sugi ma jirtee xaj isku diyaari, cumradaadiina xaj ka dhex geli. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul allah, rasuul allow, innii ajidu waxaan helayaa fii nafsii naftayda annii lam aduf inaana dawaafin bilbeyti beytka xataa xajajtu ilah ka soo xajiya. Nabigu markuu yidhi xaj iyo cumraba waa ku asaxday, waxay tihi ficil ahaan waxaa naftaydaan helayaa xoogo waswaas ah, sidii gabdhihii ay cumro gaara oo dawaafkeedii iyo sacyigeedii wadatay oola imaadeen, ani inaana oola imaanin xataa xajajtu ilaa aan ka soo xajiyo oo xajka hadda arrimahan xajkii uman hadda u samaynayaa, cumradayda away gaarkeed. Qaala nabigu wuxuu yidhi fadhab bihaa, warbalkaxee yaa Cabdaraxmaan, Cabdiraxmaanoo waa walaalkeed, faacmirha soo cumraysii min altanciim, wadalika markaasna leylat alxasba waa habeenkii muxasab nabigu ku soo hoyday 14aadka aheyd wey. Qaala waxadaanii Moxamed ibnu Xaatimin wa Cabdi bnu Xumayd qaala ibnu Xaatim xadaanaa wa qaala Cabdun akhbaranaa Maxamed binu Bakr. Meesha waxaa mulaaxid ah, xujayda markay tagaan xaramka aad waxay iskugu kallifaan oo wakhti badan ku bixiyaan inay xaramka masjidulxaraam ay galaan oo ama kacbada ay dawaafaan ama ictikaafaan ama qur'aan akhristaan oo kacbada ay fiiriyaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii uu soo galay Maka, meeshii Abdax la dhihi jiray waa kii degday, Duwan baa la dhahaa ceelkii, halkaasuu nabigu degay ku qabaystay. Kadib uu nabigu dawaafkii kacbada aaday, dawaafulquduum, sacyigiina waa la yimid nabiga calayhi salaam. Kadib wuxuu ku soo laabtay Diduwan buu ku soo laabtay, dib uguma soo noqonin masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe uu intaa ka maqnaaye uu soo laabtayna habeenkiisu u soo socday Muxasab buu nabigu degay calayhi salaam. Waaga markuu baryaayo, intaan waaga baryin buu intuu kacbada imaaday oo dawaafkii la yimid dawaafay ayuu haddana baxay sala allahu calayh waali wasalam. Marka waxaasoo dhan waa tashiil iyo taysiir iyo in dadku ay hadyigii nabiga calayhi salaam ee waasac ahaa ay fahmaan oo aynan ahayn ilaa wa ilaa cumraan u imaadaye halkaa yarun ha layskugu imaado oo taraakum iyo tasaaxum iyo ciriiri fara badan oo halkaa la tuuraani. Qofka hadduu camalkiisa guto, hoteelkiisa iyo masaajidda kale ee Maka ayuu iskaga tukan karaa oo iska joogi karaa. Marka waxaa weeyaan taysiirka islaamkeenna weeyaan, wa ilaa haddii meel iskugu imaado waxaa imaanaya culays badan iyo in maarata dadku ay cibaadadii u heli waayaan si fursad ah oo nashaad ah oo fahmo ah oo waasac ah. Mar walbaba ciriiri iyo arrimahaasaa imaanaya. Qaala waxadaanii Maxamed binu Xaatim wa Cabdi bnu Xumayd qaala ibnu Xaatim wuxuu yidhi xadaanaa waqaala Cabdun akhbarana Maxamed binu Bakrin qaala akhbarana ibnu Jurayj akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bna Cabdillaahi radi allahu canhuma yaquul dakhala nabiyu sala allah alay slam calaa Caaisha wuu soo galay radi allahu canha wahiya tabki iyadoo ooyeysa, fadakara bimili xadiidi Leyt ila aakhiri walam yadkur maa qabla hada min xadiidi Leyt. Wixii ka horreeyey intan oo xadiidkii Leyt ahaa muuna sheegin ninkan wax mutaabacaynaya. Qaala waxadaanii Abu Qasaan Almasmiciy. Abu Qasaan Almismici waxa mutaabacaynayana waa Ibnu Jurayj. Abu Zubayr bay iskugu imaadeen Leyth iyo Ibnu Jurayj. Abu Zubayr Maxamed bin Muslim ibnu Tadrus mudalis buu ahaa, laakiin muxuu ku yidhi? Samica Jaabira, Jaabir bn Cabdillaahi, faintafa tadliis, meesha waa ka baxay. Waxadaanii Abu Qasaan Almismiciyu qaala xadaana Mucaadi can ibni Hishaam xadaanii abi can Matarin can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma ana Caaisha radi allahu canha qaal fii xajati nabiy, xajkii nabiga calayh salaam yay hallad bicumra, cumro intay xarmatay ay u suuroobi weyday inay la timaado. Wasaaqa alxadiidu bimacna xadiidi Leyth, iyadana waa soo maray. Waa Matar ninka wax mutaabacinayo, Matar Waraaq miya. Wazaada fi lxadiid qaala wa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga calayh salaam wuxuu ahaa rajulan sahlan, nin sahlan buu ahaa nabigu, yani sahla alkhuluq, akhlaaqdiisa iyo dabcigiisa uu sahlan yahayoo Ilaahay uu ku manaystay dabeicadii akhlaaq wanaag, xataa Ilahay uu ku ammaanay oo yidhi wainaka la calaa khuluqin cadiim. Id markaa nabiga calayh salaam dabeecadiisii wanaagsaneed bay Caaisha ka faa'iidaysatay. Markay tihi maya, aniga cumradii gaar baan rabaa inaan oola imaado oo lay sugo, nabigu waa ka yeelay. Idaa goortii hawiyat ilshaya, Caaisha markay wax doonto, hawiyat markay doonto ashaya wax, taabacahaa waa raaci jiray Caaisha nabiga calayhi, nabiga calayh salaam calayhi cala shay, shaygaas ku raaci jiray isagoo wacaashiruuna bilmacruuf ku dhaqmaaya. Fa arsalahaa wuxuu raaciyey Caaisha maca Cabdiraxmaan bin Abibakar walaalkeeda, fa ahallat bicumra min atanciim, Tanciim bay ka soo cumraysatay. Qaala Matarun qaala Abu Zubayr fakaana Caaisha waxay ahayd idaa xajat, waagii dambe waxay ahayd markay xajiso, sanacad waxay samayn jirtay kamaa sanacad say samaysay maca nabiyillaahi sala allah alay wasalam, nabiga maciisa, oo inay gadaalka la timaado cumrada oo kalea Si waxay nabiga uu ka ogaa ee uu raalli oga noqday ee uu ka ogaay ay u sii wado. Ayib. Qaala xadaana Axmed ibn Yunus, xadaana Zuhayr, xadaana Abu Zubayr can Jaabir radi allahu canhu xaa xadaana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah, akhbarana Abu Khaythama can Abi Zubayr can Jaabir radi allahu canhu qaal kharajnaa waan baxnay maca rasuuli ilah sal slam muhiliina bilxaji, annagoo xaj xarman, macana annisaa, haweenkii baa nala socday, walwildaanu iyo carruurtii, oo xataa carruurtii yararkeed baa la wadaa, dhabarka lagu wadaa, sanadkaa looma kala hadhin. Carruurtuna xajka waa xajin karaan, hadduu yar yahay waa loo xarman, ixraamkii baa loo xidhi, waa loo niyoon, waa loo dawaafi, waa la dawaafsiin. Arrimahaasoo dhanba waalidkii baa u qumaaya, ajirra wuu ka heli, ajirra wuu ka heli, ilmahaasna ajir iyo wanaag iyo khayr buu helayaa. Laakiin xajkii waajibkaa ee islaamka markuu qaan gaaro waa laga rabaa, saasay jamhuur ku tageen. Laakiin alimaam Abu Xaniifa isaga wuxuu leeyahay wax ajira iyo wax sixa oo xaj oo ka asaxay midna ma jiree, min baabi tamriin, tababar un weeyaan ilmaha lagu tababaraayo. Laakiin xadiidkii saxiixa ahaa ee xadiidu alkhadcamiya, naagtii nabiga calayh salaam u timid ee tiri alihaada xajun yaa rasuula Allah, qaala nacam walaki ajrun, waa kii yidhi. Falamaa qadimnaa Makata, markaan Maka gallay, dufnaa bilbeyti, kacbadii baan dawaafnay. Dawaafka u horreeya hadduu cumro yahayna dawaafulcumra la dhihi, qofku uu muctamir yahay oo cumro uu soo niyooday. Haddii uu yahay qof qaarin oo xaj cumro isku daray ama xaj keligii niyoodana, dawaafka u horreeya maxaa la dhahaa magaciis? Ya dawaafulquduum baa la dhahaa. Ayib, marka wuxuu leeyahay ayib. Falamaa qadimnaa Makata dufnaa bilbeyti wa bisafa, Safa iyo walmarwa, Safa iyo Marwana waan sacyinay. Qofkii marka cumraysanaya intaasuu ugu dhan yahay. Faqaala lana rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu nagu yidhi man lam yakun macahu hadyu, ninkaan hadyo wadin xaramka loo keenay, masaakiinta xaramka la raba in loo gowraco qofkaan wadin, falyaxlil, ha iska xalaaloobo. Ninkii hadyo wadase maalinta la gowrici buu sugayo, maalinta ciidda. Qaala qulnaa waxaanin ayulxilli, xalaaloobaadna tiriya nabi Allow, xalaalow sidee a weeye? Wakhtigii bay la yaaban yihiin, waqtiga mayna arki jirin arrintaas. Qaala nabigu wuxuu alxilli kullu, xilli oo idil wey, sharciga iyo diinta iyo camalfalka shareecada wax walbaba ka horreeya. Wixii caade iyo curfi iyo dhaqan oo jiri jiray hadduu naska ka hor imaanayo, naskaa la qaadanayaa, caado iyo dhaqankii la haystayna waa la tuuraya, waa la tuuraya. Marka waxaan maanaan arki jirin in maskaxda la weynaato oo la yidhahdo waa xaajo uguba, wixii oo qaala Allaahu qaala rasuuluhu la leeyahay, xaajo uguba in la yidhaahdo waxaa weeyaan arrin khaldan oon sax ahayn, khilaafsanna waxa mu'miniinta laga rabo haddii amar xaq alla ka yimaado loo sheego inay dhahaan un samicnaa wa atacnaa, wax khiyaarahoy leeyihiin oo kale inuusan jirin ayaa mu'min laga rabaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi alxillu kulluhu, xalaalow dhammaystiran xalaalooba. Qaala wuxuu yidhi fa aatayna annisaa, haweenkii baan u galmoonnay u tagnay, walabisna hiyaab, dharka annagana waan xidhannay, wamasasna tiiba, wixii udgoonaana waan ismarinay. Intaba kii la diiday marka hore, hadda way xalaaloobeen. Falamaa kaana yowmu tarwiya, maalintii yowmu tarwiya aheed, waa maalintii sideedaad baa la dhahaa yowm tarwiya, ahlalnaa bilxaj, xaj baan xarmannay. Waxaa la isku diyaarinayaa ruknigaasi Carafa. Wa kafaanaa dawaafu, dawaafkii alawalu ee horreeyaan ugu filaaday, bayna safaa, Safa iyo walmarwata, Marwa, Safa iyo Marwa dawaafkii u horreeyaa nagaga filaaday. Laba macnoba, wa kafaana dawaafu alawal bayna Asafa walmarwa, kuwii xalaaloobay oo cumro ku xalaaloobay dawaafkoodii sacyigii bayna Safa walmarwa markay dawaafeen sacyigiina ay ku dareen, kaasaa ku filan, kaasaa ku filan oo dawaafulcumra iyo sacyulcumra ayay ku xalaaloobeen. Amaa dadkii qaarinkaha sida rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo dadkii hadiyada waday, markay dawaafulquduum ay la imaadeen ee u horraysayba waxay ku dareen Safa iyo Marwa inay sacyigiina ay ku daraan. Qoladaas marka sidaasa hadhow markay soo noqdaan oo Carafo ka soo laabtaan maalinta 10aad ay la imaadaan dawaaful ifaadadii, dawaafkii rukniga ahaa, sacyi lagama rabo iyagu, sacyi lagama rabo. Maxaa yeelay wakafaana dawaafu alawal, dawaafkii hore ee markii Kacbada la dawaafay kadib bayna Safaa, Safa iyo walmarwata, Marwo la dawaafay, kaasaa nagu filaaday. Dawaaf labaad loo maro. Sideedaba haddaad tahay qof qaarin oo xaja cumro isku daray ama mufrid xaj keliya niyooda aad tahay, hal sacyi baad leedahay. Dawaafku waa meeqa? Saddex dawaaf baa jirta oo qofka noocaasaan sheegayna saddex dawaaf buu leeyahay. Dawaafku horreeya dawaafulquduum baa la yidhaahdaa. Dawaafka kalena waa midka dhexda ku jira dawaafurukni baa la yidhahdaa, arkaantu ka mid yahay. Dawaafka saddexaadna asagoo xalaalah oon xaj iyo waxba ku jirin yuu sogootinayaa Kacbada, dawaafulwidaac baa la yidhahdaa. Marka qofka dawaafulquduum markii u horraysay uu yimid Sacyiga iyo bayna Safa walmarwa toddobadii jeer ku xijisiyo raaciya, hadhow markuu dawaaful ifaadaha u yimaado, dawaafkii Kacbada uunu ku kaaftoomi, sacyi waa u dhammaatay, ma soo celinayo, ma soo celinayo. Laakiin qofkii intuu dawaafulquduum la imaado sacyiga iyo Safa iyo Marwa iska badaaya, wuu heli karaaye iska badaaya, hadhow dawaaful ifaadada iyo rukniga maalintii tobnaad laga bilaabo markuu Kacbada dawaafo wuxuu la imaan sacyu bayna Safa walmarwa, lianna waa rukni. Laakiin ama dawaafka horaad raacini ama dawaafka dambaad u dibdhiganaysaa. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuuna amray an nashtarika, inaan wadaagno, fi libili geeli iyo walbaqari loodii, kullu sabcatin, toddobadii qof oo mina naga mida, fii badanati neef geela. Marka dadkii mutamaticiinta ahaa, faman tamataca bilcumrati ila alxaji famastaysara min alhadyi, neef inay gowracaan. Marka toddoba qof baa la isku qabsaday, hal neefoo gowla la wada gadaan la gowracani toddobadii qofba, ama neef lo'ah. Taasuu nabigu u okolaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatimin qaal xadaana Yaxya bnu Saciidin can ibni Jurayjin Cabdilmalik akhbaranii Abu Zubayr can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal amarana nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuuna amray, lama axlalnaa, markaan xalaalownay, an nuxrima, inaan xarmanno, idaa goortii tawajahnaa, aan u jihaysanay, ilaa Mina. Mina goormaa loo jihaysanayaa? Maalinta sideedaadka yowmu tarwiya. Markaasuu wuxuu yidhi xajka xarmada. Qaala faahlalnaa min alabdax, meeshii ay deganaayeen Abdaxee, halkii unbaan labayk allaahuma xajan nidhi oon ka xarmannay. Halkaa marka waxaa lagu caddaynaya bacd alculamaa, fuqahada qaar oo qaba cinda almiisaabi. Miisaabka waa Kacbada majaroorkeeda. Kacbada majaroor bay leedahay, majaroorka dhuban ee gafuurka ee korka kore ka saaran. Cinda almiisaabi baa la istaagay oo laga xarmani, ama fi Masjid Alxaraam baa laga xarmani. Inayn arrintaasi wax nasa iyo daliila ayna lahayne, arrintu ay waasac tahay. Meesha aad degan tahay, hadday hoteelkaadii iyo haddaad markaa masaajidka ku jirta iyo meeshaad marka ka dhaqaaqayso unbaad ka xarmanaysaa. Fa ahlalnaa min alabdax, meeshii ay degeen nabiga saxaabadiisa Abdaxeed, halkii unbaan ka niyoonnay xajkii. Markaasaan xaggaa iyo Mina aan u dareernay, Mina xaggeedaan aadnay. Qaala xadaanaa Maxamed bnu Xaatim qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin xaa waxadaana Cabd bnu Xumaydin akhbarana Maxamed bnu Bakrin akhbarana ibnu Jurayjin qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhu yaquul lam yaduf inabiyu sala allah aleh wasalam, nabiga ma dawaafin, walaa asxaabahu iyo saxaabadiisii, bayna Safaa, Safa iyo walmarwa, Marwa dhexdooda, ilaa dawaafan waaxidan. Soo maarti sacyiga bayna Safa walmarwa dawaaf baa lagu magacaabaa. Marka nabiga iyo saxaabadiisii waa kuwee? Miman saaqu lhadya, ina kaa hoosin. Miman saaqu lhadya, ma saxaabadoo dhan baa hal dawaaf la yimid? Maya. Miman saaqu lhadya, nabiga markii lagu yidhi fahm, nabiga muxuu ahaa? Qaarin. Kuwii la socday marka waa kuwii asaga ku raacay hadyada waday ee aan u suuroobin inay taxallulaan markii hore, kuwa ayaga ah dawaafulquduumna way la imaadeen, sacyina way raaciyeen, soo ma aha? Dawaafulifaadada dambe sacyi lama imaanayaan. Walaa asxaabu bayna Safa Mar ilaa dawaafan waaxidan, hal dawaafa oo sacyi ah bes umay la imaadeen. Wahada raddun calaa alimaam Abu Xaniifa. Imaam Abu Xaniifa raximah allahu tacaala ayaa lagu radinaya, oo wuxuu qabaa qofka qaarinka ah xaj iyo cumro isku daray calayhi sacyaani wa dawaafaan, laba dawaaf oo midna dawaafulcumraha midna dawaafulxaja, iyo laba sacyo midna cumrada midna xajka ayaa dushiisa ayuu qabaa. Xadiidkana saxiixa ee haabitka can rasuulillahi sariixa ayaana lagaga jawaabay. Zaada fii xadiidi Maxamed bnu Bakrin dawaafahu lawal. Soo maarti nabiga calayh salaam markaa hal sacyi buu la yimid. Xaggee dhacay marka? Laba meel buu dhici karaaye. Nabiga xaggee buu geliyey? Dawaafahu lawal, kii hore ee dawaafulquduumka markuu la yimid uu dawaafay sacyiga la yimid, kaasuu ku kaaftamay wey. Marka dawaafuruknigii nabiga sacyi lamuun imaanin, leanna wuu hormarsaday. Waxadaanii Maxamed bnu Xaatim qaala xadana Yaxya bnu Saciid can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Cadaa qaala samictu Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma fii naasi macii. Jaabir baa noo warramay, dad kaloo anuu isla joogno ayuu noo warramay Jaabir bn Cabdillaahi buu leeyahay ninkii la yidhaahdo Cadaa ibn Abi Rabaax. Cadaa ibn Abi Rabaax akaru nnaasi fii acmaali alxaji baaba, acmaasha xajka dadka ugu yaqaanu ah Cadaa bin Abi Rabaax. Ilayhi alfatwa, fatwada iyo masaa'isha xajka asagaasaa loogu noqon jiray marjac. Qaala wuxuu yidhi Jaabir ahlalnaa, waxaan xarmannay asxaaba Muxammadin baan khasiisiye oon u jeedaaye sala allah alay wasalam bilxaji, xaj baan niyoonay, khaalisan barxla, waxdaw keligiis, xaj keligii baan niyoonay markii hore. Qaala Cadaa wuxuu yidhi qaala Jaabir faqadima anabiyu, nabigaa wuxuu soo galay calayhi salaam magaalada Maka subxa raabicatin, subaxdii afaraad ee afar, raabicatin afar markay mado tagtay min Dilxija, bishii Carafa ama Dilxija markay 4 beri tagtay yuu nabigu Maka soo galay. Wuxuuna ka soo dhaqaaqay Madiina afar markay ka dhiman tahay ama shan, 8 beri ama 9 buu dhexda ku soo jiray sala allahu alay waali wasalam.
Fa amaranaa, wuxuuna amray. Haddana maanta maxaa lagu tegayaa? Madiine iyo Maka saacado yar baa lagu tegayaa, saacado yar baa lagu tegaya. Adduunkii kalaaba saacado lagu tegayaaba. Dayib, waa Ilaahay tashiilka iyo fudeedka uuna siiyey, misdaaqan liqowli wayakhluqu maa laa taclamuun, wayakhluqu maa laa taclamuun. Markii laga soo hadlay alkhayla walbiqaala walxamiir litarkabuuha waziina, yuu Ilahay wuxuu yidhi wayakhluqu maa laa taclamuun. Waxaa laga hadlaya rukuubku ahaa. Rukuubkii markaa la haystay, markuu Ilaahay sheegay oo nicamtiisa inay ka mid tahay uu noogu mana sheegtay subxaanah, yuu wuxuu yidhi waxaynan ogeynna Ilah waa inii abuuri doonaa. Oo hawadaa arkaysa waxaa buubaaya, iyo baddaa arkaysa waxaa dul socda dheereenaya, iyo gaadiidka hoosta socda ee sayaaraadka iyo baabuurta, nicamta Ilaahay uu noo abuuray ee noo sahlay, noo sakhiray, iyo cilmiga uu aadamaha baray, callama alinsaan maa laa yaclam, ayay ka mid tahay. Marka shukri weyn iyo nicamtaas in lagu shukriya ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu mudan yahay. Fa amaranaa, wuxuu nabiguna amray an naxilla, inaan xalaalowno. Qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala Cadaa wuxuu yidhi, qaala nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi, Jaabir buu ka warinaya, xilluu, xalaalooba. Kol haddaad xajkiinna cumro u badala, kadib dawaafkii Kacbada iyo sacyigii bayna Safa walmarwa iyo timihiood gaabsataan, intaa way cumreen. Inta haddaad la timaadaan xalaalooba, dib ugu noqda caadadiinni, asalkiinni hore iyo dhaqankii hore. Wa asiibu nisaa, weliba haweenka u galmooda. Waa si taakiidinaya alxillu kulluhu, xalaalowgan inuu xalaalow dhammaystiran uu yahay. Qaala Cadaa wuxuu yidhi walam yaczim calayhim, laakiin kuma waajibinin. Markuu leeyahy wa asiibu nisaa, amarkaasi lilwujuub ma aha, ee waxaa weeyaan amrun bacda alxadri yufiidu maa yufiiduhu fi asli aw yufiidu alibaaxa. Shay markii laga xarimo qofka, shay xalaal ahaan jiray oo kuu bannaanaa, markii lagu diido la yidhahdo maanta waa kaa mamnuuc, kadibna haddana lagu yidhahdo samee, sameedan dambe amarkaa wujuub ma ahee, wixii marka hore lagu asalka kuu bannaanaan jiray sidii yaa kuu bannaan, ibaaxadii buu ku noqonaya, ibaaxadii buu ku laaban. Ayib, xillu waa marka wuxuu leeyahay walam yaczim calayhim, kumana ilzaaminin, kuma waajibinin, oo ninkii rabana reerkiisa waa la macaamili, ninkii kalena waajib ma. Walaakin axallahunna, waa u xalaaleeyey haweenka nabiga, lahum, saxaabadii u banneeyey haweenkoodii. Faqulnaa, waxaan nidhi, lamaa lam yakun, Jaabir iyo saxaabadii baa markaa hadlay oo yidhi waase xajkii Carafaaba soo dhowey, xalaaloowan waa maxay? Haweenkan u galmoodeeda iyo raaxadan nanagu furay, shareecadan iyo tashiilkeedii iyo umuurta inay waasac tahay oo tashadudkii ay yaqaaneen oo dhan baa la tuuraya. Waba isqaawan jireen, ayagoo qaawan bay Kacbada dawaafi jireen, wixii o dhan baa lasoo afjaraya, loo soo afjaray. Faqulnaa, waxaa niri buu leeyahay, lamaa lam yakun, markuusan ahaanin, baynanaa annaga iyo wa bayna Carafata, Carafa, ilaa khamsun, 5 beri mooyeene wax kale ayna noo dhexaynin, miyuu amaranaa, nabigana amrayaa, an nufdiya, inaan u galmoonno, ilaa nisaa'ina, haweenka annagii, oo fa naatiya Carafadeena, Carafa waxaa ka dhalay inaan tagno subaxdii markaan ka qabaysano haweenkii, taqduru wixii ay dhibcayso, wixii ay dhibcayso madaakirunaa, dakarka annaga iyo xubnaha annaga taranka, almaniya, mani, annagoo intaa subaxda haweenkii u galmoonnay mani naga titifqayso, qabaystay, inaan Carafo u baxno, annagoo la rabay inaan saan Madiine oga imaanay boorka annagii ku tagno. Waase arrinkii baa markay xogow ka hadhadleen. Qaala yaquulu Jaabirun, Jaabir baa wuxuu ishaarayaa biyadihi, gacantiisa, yaqduru madaakirunaa yuu ka hadlayaa, yaqduru madaakirunaa maa, gacantuu ishaaray, kaannii anduru, inaan arkaadi mooddaa, ilaa qowlihi, hadalkiisa iyo ishaaradiisa uu biyadihi gacantiisa ishaaraya Jaabir, yuxarikuha, asagoo fartiisana dhaqaajinaya. Xaggee ku socotaa fartaa dhaqaajinteeda? Waa fahamteen, dakarkii baa la dhaqaajinaya. Wuxuu dakarkii buu ishaaraya, yani dakarkii buu ishaaraya farta dhaqaajinteeda wuxuu ka hadlaya wuxuu dakarka anagii uu biyo ka tifqaayo miyaan Carafo aadaynaa? Yani waa ilaa xaddaasi gaaray tarfiih iyo nasasho iyo raaxo. Qaala faqaala qaama nabi sal sl, warkii baa nabiga gaadhay. Faqaama nabiyu sal slam baa istaagay fiina dhexdanada. Faqaala nabigu wuxuu yidhi qad calimtum, waxaad og tihiin haddii taqwo iyo allakacabsi iyo taqashuf iyo in maaragtay laisbasaasiyo zuhdi aad isbidaysaan ama aad leedihiin sidii horaa noo ficineed, waxaad ogaataan, nabiga calay salam wuxuu yidhi qad calimtum, waxaad og tihiin, annii anigu atqaakum, ka inigu cabsi badan inaan ahay, lilaahi, Ilaahay, oo amarka Ilaahay oo la dabaqoo lagu camal falo ka inigu dabaqid badan ee inigu cabsi badan waa aniga. Wa asdaqakum, ka inigu run badanna waa aniga oo wixii waroo la ii sheego xagga Allu iga yimid. Wa abarukum, ka inigu baarisan oo war Alloo loo hoggaansamo oo ugu baarisanna waanahay. Maca daalika sidaasaa lay faray buu nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wax intaa ka fiican oo ka taqwasan ood la imaanaysaan ama ka cilmi badan ma jirta iraaca. Walowlaa adiga nabi Allow dee waa kan sidanaa tahay, Caaishaa saa tiri iyo haweenka Umu Salame iyo way weydiiyeen, maa baalu naasi xalluu walam tuxlil anta?
Nabi Allah, maxaad u xalaaloob, dadku way xalaalo, adigu xalaaloobi weyday. Tii buu ka jawaabay, wuxuu walowlaa hadyii, hadyadan aan wada haddayn ahayn, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, kamaa taxilluun, saad u xalaalowdeen. Walow istaqbaltu min amrii, amarkayga haddaan qaabili lahaan, ogaan lahaa maa shayga aan istadbartu hadda soo dhaafay oo aan waxba ka qaban karin, in hadda aan cilmigeedina ogaaday, dhaqangelintii iyo inaan waxba hadya la soo kaxayn inaan soo dhaafay, lam asqi lhadya, hadya ma soo kaxeeyeen ee faxilluu xalaalooba. Waa ku celiyey, faxilluu xalaalooba. Markaasaan faxalalnaa, xalaalownay. Xalaalowduna waxaa weeye wixii lagu diidanaa baa lagu banneeyey. Wa samicnaa, maqallay nabiga, wa adacnaa, dhaqangelinay oo adeecnay. Qaala Cadaa, qaala Jaabir baa wuxuu yidhi, faqadima Caliyun, Cali bin Abi Daalib baa soo galay. Waxay saxaabadii ay kala baxeen, qaar taxallulay oo guryahoodii, arrimahoodii, howlahoodii iska qaatay oo ku noqday, iyo qaar ixraamka sidii ugu taagan baa loo qaybsan yahay. Faqadima Caliyu, Cali baa ka soo galay Mina, cafwan, Yaman ayuu ka yimid, min sicaayatihi, shaqadiisii iyo shaqadii loo diray ee Yaman loogu diray buu ka yimid. Sicaayadu amiir buu ahaa Yaman loo diray, qaadi ah oo kala xukumi, mucallim oo dadka waxbari, daaci oo dadka gaadhsiinaya dacwada, wixii sakawaad iyo umuurahaas oo kale iyo jizye ana waa loo dhiibaya qaybinteeda iyo shawlahaas iyo mas'uul isagaa ka ahaa, isagaa mas'uul ka ahaa. Marka faqadima Caliyu min sicaayati, shaqadii uu socday ee ku maqnaa ayuu ka yimid Yaman, wixii oo arrintaasi ay joogto, Maka la joogo, dadka ay sugayaan yowmu tarwiya. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam, oo xaaskiisii Faadumana ay ka mid tahay dadkii xalaaloobay oo ay ishagaajisayba. Faqaala nabiga calayh salaam baa ku yidhi, bima ahlalt, adigu maxaad soo niyootay? Dadka waa kala baxay, maxaad soo xarmatay? Qaala wuxuu yidhi, bimaa ahalla bihi nabiyu, nabi sala allah alayh wasalam wuxuu soo niyooday ayaana soo niyooday. Waxaa la yidhahdaa tacliiqu niya. Tacliiqu niya meeshanoo kale way bannaan tahay masaladan ayadaa, inaad qof kale niyadiisa aad niyadaada ku xidho oo tidhahdo hebel wuxuu niyeysan yahay baa anna niyo ii ah. Fii hada almasala way bannaan tahay. Wa allaa asalka waxaa weeye niyada in la jasmiyo, la casmiyo weeyaan. Laakiin masaladan fi lxaji wuxuu leeyahay, waxaan idhi saxaabadu waxay mar walbaba ku taagan nabiga calayh salam inay raacaan. Kii maqnaa marka nabiga calayh salaam ma mufrid buu noqday, ma qaarin buu noqday, ma mutamatic buu noqday, ma yaqaano. Marka wuxuu iska yidhi, waa xawilay, wuxuu yidhi, allaahumma ahlaltu bima ahalla bihi nabiyuk, nabigaadi Maxameda calayh salaam wuxuu xarmadoo niyooday unbaa anna niyooday ii tahay, saasaan idhi yidhi. Xajna ma sheegin, cumrana ma sheegin, isku darra ma sheegin. Faqaala lahu rasuulu lah sal slam, nabigaa wuxuu yidhi, hadday saa tahay fahdi, hadyaa lagaa rabaa. Anigu qaarin baan ahay, qaarinka iyo mutamaticana hadiyaa laga rabaa. Wamkuth xaraaman. Xoolahaas uu waduu nabigu wax ka siiyey, isla mushaarakeeyeen. Xoolihii 100 neefoo geela gacanta lagu hayaa oo nabiga calayh salam lagu soo wareejiyey, qaarna asaga u waday, qaarna Cali uu keenay oo uu soo gaday. Fahdi, hadiyadaasi wax ka baxso, wamkuth, nagow, xaraaman xaala tahay muxrim. Kol haddaad hadyada dadka hadyada wadayaad ka mid noqotay, hadyadaada ilaa la gowraco muxrim baad noqonaysaa. Qaala wa ahdaa lahu Caliyu, Cali baa nabigu u soo hadiyeeyey hadyan, hadiyo, geelaa isaga ahee 100-ka ah oo nabigu inta da'diisa ay ahayd 63 yuu nabiga ku dhintay calayh salaam, 63 halaad buu gowracay. Waxaasoo dhan waa ishaaraat in nabiga cumrigiisii uu gebagaboobay oo meeshaa ku dhammaaday. Faqaala Suraaqa binu Maalik ibnu Jucshum, Suraaqa binu Maalik ninkii dhihi jiray ibnu Jucshum waa ninkii taariikhda iyo qisada lahaa hijrada nabiga calayhi salaam damcay inuu jidgooyo u samayso, isbaarada u dhigtay, kadib deena Ilaahay ku dabagediyey asagii oo qiilqiil ku baxay, dhulka lala gooyey faraskiisii, kadibna gacmaha taagay oo toobad keenay, nabigana calayhi salaatu wasalaam u duceeyey, warqadna la siiyey ammaan ah in la isbadbaadin doono. Waa dambana warqaddii nabiga oola yimid, kadib deena saxaabi jaliilah ayuu noqday. Suraaqa binu Maalik wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, cumradan xaj loo bedelaya iyo cumradan ashhurulxaj iyo bilaha xajka la cumraysani, alicaamina haada ma sanadkan ay khaas ku tahay am liabadin, waa weligeed? Faqaala nabigu wuxuu yidhi, liabadin, maya, waa weligeed. In bilaha xajka la cumraysan karo waa arrin siday u dhaqan gashay weligeed socon. In cumrada xaj loo bedeli, xajka cumro loo bedeli karana ayaduna waa arrin sidaasoo bannaan oo lilabad ah. Masalada ayada ee dambe ee niri fasxu lxaji ila cumara lilabad in lagu fasiraa khilaafun bayna saxaaba, Cumar iyo Cuthmaan baa diidan. Xadaana ibnu Numayr qaala xadaana abi xadaana Cabdilmalik ibn Abi Sulaymaan can Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal ahlalnaa maca rasuuli illah, nabiga annagoo la soconna calayhi salaam yaan soo xarmanay bilxaji xaj. Falamaa qadimnaa Makata, markaa Maka gallay, amaranaa wuxuu nabiguna amray an naxilla, inaan xalaalowno oo wanajcalaha, xajkii aan u bedello cumratan cumro. Fakabura Fakabura waxaa ku weynaaday daalika arrinkaa calaynaa korka annaga. Arrinkaasaa nagu cuslaatay. Cumraan xaj baan ku soo dhawaaqaynay, xajkii baa la leeyahay cumro u bedela. Haddana bilihii xajkaa la joogaa, haddana Carafaaba noo dhow inaan u baxno 4 beri kadib. Wadaaqad waxaa cadhiiri gashay bihi eraygaas iyo ficilkaa iyo dhaqangelintaasi suduurunaa xabadka annagi. Arrinka waa arrin nabiga ka soo fulay calayhi salaam, laakiin mukhaalafatu lma'luufi mashaqa, wax la yaqaano oo dhaqan aho intaasoo san lagu soo dhaqmaayey hal maalin inaad qalbigaada ka bixiso way yar adag tahay. Xogoo xabadka annagii baa cadhiiri galay. Fabalaqa waxaa gaaray daalika cidhiirigaas iyo nuqnuuqdaasi annabiya nabiga calayhi salam baa warkii gaaray calayhi salaam. Famaa nadri ma ogin ashayun balaqahu min asamaa, war nabiga samada oga yimid inuu yahay warkaa gaaray oo xagga alla looga waxyooday, am shayun iyo wax inuu yahay min qibali innaas, in dadka qaar ay tasriibiyeen oo ay dadka qaar ay warkii nabiga u gudbiyeen u dusiyeen aan anaga ku sheekaysannay, iyo in xagga allah looga waxyooday. Warkii nabiga waa gaaray wuxuu hadab. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, axilluu xalaalooba, falowla alhadyu haddayna hadyada jirin alladii macii macayga haddaanan wadin, facaltu waxaan samayn lahaa kamaa facaltum saad u samayseen oo kale, aniguna sidiinoo kalean taxalluli lahaaye. Qaala fa axlalnaa waan xalaalownay xataa wati'na nisaa. Taxallulka midka ugu dambeeya waa jimaaca wey oo taxallulu aani. Waxaa wax kasta markii lagu ogolaado weli waxaa farta u taagan tahay jimaaca iyo reerkaada ilaa aad Kacbada ka dawaafto. Marka taxallulkan waa taxallul kulliya wey, xataa wati'na nisaa haayada. Wa facalnaa waxaan samaynay maa yafcalu alxalaal, qofka xalaasha wuxuu samaynayey oo ah min mucaamalati nisaa wa libaas wakhiid, waxaasoo dhanba wadiib, waxaasoo dhan ayaan samaynay buuri. Xataa ida kaana yowmu tarwiya, maalintii sideedaadeeda yowmu tarwiya markii la gaaray, wajacalnaa Makata maka aan u duunay bidahrin dhabarka. Intaan isdiyaarinay maka aan dhabarka u duunay oo meeshaan Muxasab la yidhahdo, Abdax la yidhaahdo, meesha ayada ah ayay joogaanoo marka Kacbadii gadaal bay ka martay. Ahlalnaa bilxaji, xaj ayaan ku dhawaaqnay oo niyoonnay. Marka cumro iyo xaj mutamaticiin baa la dhahaa, waa intii aan hadyo wadin. Xadaana Ibnu Numayr qaal xadaana Abu Nucaym xadaana Macmar Muusa bn Naafic qaala qadimtu Makata, makaan galay mutamatican bicumra, anoo cumro ku tamatucayo cumro niyeysan. Bilihii xajkaa la joogaa, xajkii waqtigii loo baxayna wuuba dhow yahay. Muuse bnu Naafic waa taabici, arrinkaasaan sameeyey buuri. Qabla tarwiya, intii tarwiya maalintii sideedaad weeyaane ka hor biarbacati ayaam, 4 beri, maalintii sideedaad 4 beri ka hor ayaan intaan Maka galay baan cumro ku tamatucay. Fa qaala annaas, dadkii baa waxay ugu dhaheen: tasiiru xajatuk, xajkaadii wuxuu noqon al'aana hadda makiyatan maki, soo maha? Saad u dhaqmayso nin reer Makaadoo kalaad noqotay, soo maha? Waxaa la rabay inaad miiqaadkaada ka soo xarmato adoo xaajiya Maka soo gasho, aad Mino u baxda deen adoo xajkaadii watay. Haddase Makaad ka niyoon rabtaayoo reer Makaad iska dhigaysaa, soo maha? Way ku inkirayaan, way ku inkirsan yihiin. Marka waxaa la yidhi wax saxanaya maaha, ma jirto arrintaas ayada. Miiqaadkaada saad oga soo xarmarta adoon xalaaloobin waa inaad u baxdo Mina. Fa dakhaltu waxaan u galay buu leey Muusa calaa Cataa bin Abi Rabaax, ninka imaamkii cadiimka caalimka Cada bin Abi Rabaax baan u galay taabiciga. Fastaftaytuhu, masaladaasaan weydiiyey. Dadkao dhan asagay sirka ugu jiraan oo masaa'isha la weydiinaya. Markaasaan idhi anna tala ay qabsatay oo markaan cumradii aan ku taxallulay ayaa waxaa la yidhi ma waxaa tahay reer Maka? Faqaala Cadaa baa wuxuu yidhi: xadaanii Jaabir bnu Cabdillaah Alansaari yaa ii warramay, aktaru aclamu nnaasi fi lxaj bixajati rasuulillah. Jaabir xajka nabiga dadka ugu yaqaanu ahaa. Jaabir baa ii warramay annahu xaja inuu xajiyey maca rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam caama saaqa alhadya, sanad uu hadye soo kaxaystay Jaabir macahu nabi maciisa. Marka Jaabir wuxuu ahaa qaarin sida nabigo kale hadi wadaa. Waqad ahalluu, waxay xarmadeen bilxaji xaj mufradan keligiia. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: axilluu xalaalooba min ixraamikum xarmashadiinnii bidawaafi alkacbati wasacyi bayna asafa wa taqsiir. Intaad la timaadaan xajkiinna cumro u baddashaan xalaalooba. Faduufuu bilbeyti, waa kan Kacbada dawaafa kow, wa bayna asafaa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdoodana dawaafa. Waqasiruu, gaabiya timihiinnii. Intaasaa lagu xalaaloobaa cumrada lagaga baxa. Wa aqiimuu, iska jooga Maka xalaalan idinkoo xalaalo, wixii qofka muxrimkaa loo diiday o dhan xalaal inii tahay. Xataa idaa kaana yowmu tarwiya, maalinta sideedaad markii la gaaro, fa ahilluu xarmada bilxaji xaj. Wajcaluu waxaad yeeshaan allatii nusugii iyo camalkii aad qadimtum la soo gasheen bihaa Maka, Maka aad la soo gasheenna mutcatan mutca ka dhigta oo cumro aad ku tamatucdeen ka dhigta. Qaaluu saxaabadii baa waxay dhaheen: kayfa najcaluhaa, seen oga yeelaynaa xajkaannagii mutcatan mutco cumro lagu raaxaystay seen uga dhigaynaa, Waqad samaynaa, annagoo ku soo magacawnay alxaja xaj oo labayk allaahuma xajan si afmugii ku niri, annagoo afmugii ku niri cumrada u bedela, waase seen ugu bedelaynaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: ifcaluu, yeelaa inay idhi, maa aamurukum bihi, waxayna amraayo, fa innii anigu lowlaa annii suqtu lhadya, haddaana hadya soo kaxaynin, la facaltu, waan samayn lahaa, mila aladii arrinkii oo kale amartukum ayna amraayo bihi maaga, walaakin laa yaxilu, iima bannaana, minii xaraggayga xaraamun wax xaaraama, wax muxrim xaj iyo cumro xarmanka xaaraama oo maxduuraadkii iyo mamnuucaadkii muxrimka loo diidaya xalaal ani ima noqonayo xataa yabluqa alhadyu, hadyadan ilaa ay ka gaadho maxillahu, meeshii maxalkeedii iyo ku xalaaloobay, lagu xalaaloobay, lagu gowracayay oo ah yoomunaxri inaan gaarraa, ilaa waqtiga laga gaaro anigu ma xalaaloobaye. Facaluu, sidii bay saxaabadu yeeleen oo u bayaamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wixii furuuq ah oo dadka u dhaxeeya waa in la caddeeyo, oo adiga waxaad samaynaysa waxa qofka sameeya hadduu farqi yahay wejkiisa waa inaad caddayso. Maxaa yeelay yacnii inaad annagana saa noqono, adiga iyo saxaabada kula socotana saa noqotaan, maxaa u sababa? Marka nabigu waa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, isaga hadyadaasa dabraysa, ayaguna waxaa weeyaan hadya ma wadaan. Arrintaas oo ah in la caddaynayo oo nabiga bayaanuljawaaz inuu caddaynayo inay cumrada lala imaan karo ashhurulxaj, bale xajka cumro loo bedeli karo, arrintaasuu bannaynaya. Waxadaana Maxamed bnu Macmar bnu Ribciy alqaysiyu qaala xadaana Abu Hishaam Almugiira bnu Salamata Almaqzuumi can Abi Cawaanata Alwadax can Abi Bishr Jacfar can Cataa bin Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: qadimna maca rasuuli illah, annagoo nabiga la soconna calayhi salaam ayaa soo gallay Maka muhilliina bilxaji, annagoo xaj ku dhawaaqayna oo xarmanay. Fa amaranaa rasuulullaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, wuxuuna amray an najcalaha, xajkii inaan u bedello oo ka yeelno cumratan cumro oo wanaxilla aan xalaalowno. Qaala: wa kaana macahu alhadyi, nabiga wuxuu asaga u xalaaloobi waayey hadyuu watay, falam yastadic, ma karin, an yajcalaha, inuu u bedelo xajkiisa cumratan cumro, annagaas hadya maana wadin. Fabaana aliftiraaq, fabaana alfarqu, farqigii waa caddaaday. Baabun fi lmutca, mutco bilxaji, xajka iyo walcumrati, cumrada lala imaado, oo mutcadan mutcatulxajka ah in qofku uu marka horeba cumro uu ku yimaado bilaha xajka gudahooda, isla safartaa cumradii intuu la imaado uu ku xalaalooba, uu isla safartaasna safarkaa haddana xaj uu u dareero, taa waxaa la dhahaa tamatuc baa la dhahaa. Waxaa kaloo tamatuc la yidhaahdaa inuu qofka uu xaj la yimaado, deena xajkiisa haddana cumro u bedelo, cumradii kadibna xaj haddana la aado, iyaduna way dhacdaa. Xadaana Maxamed bnu Muhana wbn Bashaar qaala ibn Muhana xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba qaala samictu Qataada yuxadidu can Abi Nadrata qaal: kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaamuru bilmutca, mutcaduu amri jiray oo inaad cumraysato ood xaj hadhow aaddo waa kuu bannaan tahay. Ayib, wa kaana Ibnu Zubayr yanhaa canha, waa reebi jiray. Ibnu Zubayr waa reebi jiray oo wuxuu dhihi jiray: xaj kol haddii biyo xajka la joogo xaj uu imow, cumradana safar kale oo waad cumraysanaad tiri ood soo diyaargarowday ood waddankaada ka timid, cumradana ka dhigo. Cumar iyo Cuthmaan iyana waa laga wariyaa. Arrinkaasna ma aha inay diidan yihiin ashhurulxaj in la cumraysan karo, ma diidana. Kow, masalada faskhulxaji ila alcumra ah waxay qabaan oo Cumar radia allahu canhu iyo bacd saxaaba baa laga wariyey inay khaas ku ahayd ummadda nabiga, saxaabada nabiga calayh isalaatu wasalaam inay khaas ku ahayd, kadib deen arrintaa ay dhammaatay faskhulxaji ila alcumra. Laakiin in cumrada lala imaado fi ashhurxaj mayna diidaneen, waxayse fadilayeen oo leeyihin waxaa fadli badan inaad qaarin ama mufrid noqoto, weliba mufrid inaad noqoto oo laba safar la imaado Maka, mar cumro loo tagaayo iyo mar xaj loo imaanayo, lianlaa yakhluwa bilbeyti daa'if, beytka iyo Kacbada saan mar walbaba oga khaali noqonin oo u cidloobin, qof dawaafayo aan loo waayin. Inaad hal mar imaato aad jimlaysato hal safara, waan xajiyo, waan cumraystay, waxaa markaas beytkii baa cidlo noqonaya. Marka waa inaad safarra xaj u timaadaan, marra aad cumro u timaadaan, Kacbadu sidaas ay marka macmuur ku noqoto. Waagii hore haddee dadku ay yaraayeen markaa weeyaan. Laakiin maanta xilli habeen ama maalin ah, siq dhexe iyo siq hore iyo wakhtigu ahaadaba, xilli Kacbadaas aan la dawaafaynin, cadad weliba laa ba'sa bihi uuna dawaafaynin, la arki maayo, la arki maayo mar walbaba. Xajkii iyo cumradii waa isku furmeen. Wa kaana Ibnu Zubayr yanhaa canha, waa diidi jiray. Qaala fadakartu dalika lijaabir, Jaabir bni Cabdillaahi baan u sheegay. Faqaala Jaabir wuxuu yidhi: calaa yadaya, labadayda gacmood bay yuudaara alxadiidu, xadiid ku soo wareegay. Warkan aad sheegtay, masaladan ayadaa iyo sheekadan Anigu maarata igu soo wareegayoo daliilkeedii iyo cilmigeediina anaa haya. Waa ninkii nabiga hashiisa waday ee hoggaankeeda la socday weeyaan, ninka yaqaana ma leh. Marka tamatacna uu ka bilaabay. Waan tamatucnay maca rasuuliillaah, nabiga maciisa calayhi salaatu wasalaam. Waan tamatucnay, cumro intaan la imaanay oon ku tamatucnay baan haddana xaj la imaanay. Wax jirta bay ahayd. Xajkii oo cumro loo bedelaaba dhacday. Warkaasaga war sugan weeyaan, waswaas yuuna kaa gelin. Falamaa qaama Cumaru, Cumar markuu istaagay, khaliifatan xaaluu yahay oo amiiran lilmu'miniin xaaluu yahay. Falamaa qaama ay lamaa xasala uu saara uu noqday Cumaru, Cumar uu khaliif noqday. Lamaa qaama Cumaradu waxaa weeye ee markuu u qumay, u istaagay khaliifnimo iyo amiirnimo oo muslimiinta hoggaankeedii gacanta u soo gashay. Qaala wuxuu yidhi, oo fataawadii iyo amarkii iyo kala dambayntii asaga looga dambeynay, qaala wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay kaana yuxillu lirasuulih, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu u banneeyaa maa shaa wuxuu doono, bimaa shaa wuxuu doonuuna oga xalaaleeyaa. Ilahay wuxuu doonuu nabigiisa u xalaaleen, wuxuu ka doono waxyaalaha uu Ilaahay doono wuxuu ka doonuuna oga sii xalaaleynayaa. Wa ina alqur'aana, qur'aanka, qad nazala waa soo degay, manaasilahu boosaskiisii iyo amaakintiisii iyo meelihiisii buu qur'aanka ku soo degay, sababu nusuulkiisii iyo munaasabaadkii iyo muxuuha axdaastii iyo arrimihii uu xallinayay qur'aanka ee uu ka hadlaayey sababu nusuul buu lahaa. Marka manaasishiisii iyo macaanidiisiina wuu watay. Fa atimu alxaja waalcumra, saasuu leeyahay. Marka wuxuu ka hadlayaa in nabiga calayh salaam saxaabada uu yidhahda xajkiina cumro u bedela. Arrintaa arrin Ilaahay nabiga u banneeyey bay ahayd, xaalad gaar oo istinaa'i ah oo markaa ayadaa lagu xallinayay in wixii la qabay oo ah alcumratu fii ashhuri alxaji min akbari alfujuuri fi alardi, arrinkaas ayagoo caadadii hore ee jaahiliyada ay qabeen in la baabi'iyo waxba ka jirin. Arrintaasuu nabiga calayh salam Ilahay u banneeyey inuu ummadda u caddeeyo ooy sameeyaan. Laakiin asalka haddaan u noqonno, haddaad xaj soo gasho xajkaadii ha ka leexan, ha ka noqonin, dhammaystir. Cumro haddaad soo gashana cumradaada dhammaystir. Sidaasaa qur'aanka ku jirto oo Ilahay wuxuu leeyahay wa atimu alxaja waalcumrata lilah ayuu Ilahay leeyahay. Ee fa atimu alxaja, xajkiinni taam yeela, xajkiina cumraha u bedelina, waalcumrata, cumradana taam yeela, lilaahi, Ilaahay dartiis, kamaa sida uu amarakum allahu, Ilaahay baa aayaddaa qur'aanka inagu amray. Cumar halkaasuu la taaganya marka oo wuxuu qabaa in fasqu alxaji ila alcumra ay ahayd shay khaas ku ah saxaabada xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib deenna aan haddaad xaj la imaato aadan cumro u bedeli karin, liannahu waxay khilaafsan tahay fii qowlihi tacala wa atimu alxaja waalcumra. Laakiin Cumar radi allahu canhu waa ijtihaadkiisa, waa ijtihaaday, waa saxaabi, saxaabadana waa ijtihaadi jireen, mujtahidkana yusiibu wa yukhdi. Qaacidadaasaa jirto oo nabiga calayh salaam uu yidhi xadiidka Abubakr saxiixa ah: ida xakama alxaakimu faasaaba, ida xakama alxaakimu faijtahada faasaaba falahu ajraan, waida xakama alxaakimu faijtahada faahdaa falahu ajrun. Marka arrintaa iyada ah wailaa waa bannaan tahay, naska saasuu caddaynaya xadiidka nabiga sala allah alay ali wasalam. Midda kale, qofka hadduu xajkiisa cumro u bedelo maxaa ka dambeeya? Cumradaa kadib yowmu tarwiya haddana xaj buu aadi. Marka waa atimu alxaja waalcumra waaba ku sugan yahay, waa dabaqay, waa ku camalfalay, cumradiina waa taam yeelay, xajkiina waa taam yeelay, oo xajka halka kagamuna hadhin. Ayib, kamaa amarakum Allah. Taa waa masalada koobaad ee mutcatulxaj baa la yidhahdaa. Cumar saas ooga hadlay. Waxa uu haddana u leexday masale kaloo iyadana mutca la yidhaahdo oo mutcatu nisaa. Wa abituu buu yidhi, abituu gooya, abituu gooya nikaaxa haadihi nisaa, haweenkan guurkooya gooya. Guurka haweenka aad guursanaysaan guurku meelgaara ha ka dhigina eh guur go'an oo mustaqbal iyo ma'aal laga rabo ka dhiga. Waan ku guursani, 3 beri baan kula joogi, 3 beri kadibna waan kala tegaynaa. Saddexdaa berina xooga waa calalaha u qaadaya intaan booshada ah. Waxaa la dhihi jiray nikaaxulmutca la dhihi jiray, mutca la yidhaahdaayo. Waxaa ku aafaysan hadda nimanka islaamnimada sheegtay ee shiicada ee raafidada ayaa ku aafaysan. Marka Cumar wuxuu yidhi: wa abituu nikaaxa haadihi nisaa, haweenkan ayaga ah farya idiin godnaani oo tacliiqinina nikaaxee, nikaax go'anoo waan guursaday aan laga daba noqonaynin ilaa muddana aan ugu xidhayna ka dhiga. Falan uutaa, waa goodiyey Cumar, wuxuu yidhi: falan uutaa, la iima keeno birajulin nin nakaxa guursaday imra'atan naag ilaa ajalin muddo ku meel gaadha, ilaa haddii la ii keeno rajamtuhu bilxijaara, dhagax baan ku rajminayaa buu yidhi. Lianna xukma almutcati ka xukmi zina, mutcada xukunkeeda waa zinadii weeyaan, zinadii oo kale wey. Markii hore yowmu Khaybar waa la baneeyey, kadibna yowmu fatxu Maka haddana waa la xarimay, yowmu fatxi haddana la baneeyey, kadibna taxriim abadi waa kii la xarimay oo la yidhi ma bannaan arrinta ayada, daruuraa marka hore loo baneeyey.
Xaaraam weeyaan ilaa yowm alqiyaama. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb, xadaana Cafaan ibnu Muslim, xadaana Hamaam, qaal xadaana Qataada bihada isnaad, waqala fi lxadiid: fafsiluu xajakum, xajkiinna ka sooca, min cumratikum, cumradiinna, oo safara soo xajiya, safarra soo cumraysta. Hasku dhex khaldinoo cumradii xajka cumra u bedelayna maya, waan cumraysanayna, haddana xaj baan isla safartaaba xajinayna ha dhihine, kala sooca. Fa inahu atamu, saasaa taam badan, lixajikum, xajkiinna u taamsan, wa atamu licumratikum, cumradiinnana u taamsan. Waxadaana Khalaf bnu Hishaam wa Aburabiic waqutayba jamiican Xamaad qaala Khalaf xadaana Xamaad bnu Zayd can Ayub qaala samictu Mujaahidan baan maqlay yuxadiu can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma qaala qadimna maca rasuuli illahi sala allah alay slam wanaxnu naquul, annagoo leha soo gallay Maka, labayka bilxaji. Fa amarana rasuulu lah sal ly slam, wuxuuna amray an najcalaha cumra, inaan cumro ka yeello.